ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga waxaa igu filan inaan Ansaar markay bilaabmaysayna joogay, maanta oo intaas oo Ansaara oo raggii ka baxay macallimiin ka yihiin, waalidkii iyo ardaydiina ay fadhiyaanna inaan joogo, Ilaahay cimrigay soo gaadhsiiyey ayaa aniga farxad igu filan. Run ahaantii waajibaadkii naga saarnaa dadka dhiganaya iyo ardayda maanaan wada gudanin. Wax ka mid a haddaanu isku daynay, wax badan baanu tabaynaa inay insha Allahu tacaala weli dhiman yihiin. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay ka mid noqoto markaskani maraakiista ugu qiimaha badan leh Berbera. Wada shaqaynta iyo isku xidhnaantu waxay tusaale u tahay markaskan. Run ahaantii raggii hadda halkan looga mahadnaqayey iyo macallimiinta ka soo baxday ee hadda gacanta ku haysa madrasadaba iyo Nagiib oo hadda maqan, oo run ahaantii aan garanayo ragga aasaaska ka ahaa uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah xaafadda odayaasheeda oo salaadiinteeda iyo cuqaasheeda iyo odayaasheedu ay ka mid yihiin, oo run ahaantii si isku mida ama isku barbara muddo badan ugu soo halgamayay markaskani inuu halkan soo gaadho. Waxaan leeyahay waad dadaasheen, dadaalkiiniina midhuu dhalay. Midhahaasina insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan kuwo Berbere ka muuqda, bal ee waddanka oo dhan ka muuqda. Sheekh Daakir iyo ragga la midka ahaa ama Suldaan Daakir hadda loo yaqaano, dhallinyaradii ugu horraysay Burco madaarista ka bilowday, maanta waxay ka mid yihiin haldoorka Somaliland ayay ka mid yihiin. Aqoonta diineed iyo aqoonta maadi oo la bartaa waxay ka dhigtaa qofka haldoorka lagu dayanayo. Waxaan leenahay waxaad raacdeen amaad haysaan maanta Markasu Ansaar tubtii waxbarashada, tubtii aqoonta iyo tubtii ummadda hoggaamin lahayd. Waxaan idinku boorinayaa waalidiinta, gaar ahaan dhallinyarada wax dhiganaysa ee tirada leh ee maanta ku jirta Markasul Ansaar, in ay isbarbar taagaan. Qofku marka wax la geliyo wax soo saaraa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa maanta waa maqlayseen Macallin Khaalid wuxuu ka mid ahaa dufcadii ugu horreeyey. Waxaa kaloo ka mid ah Fatxi oo isaguna ardaydii ugu yareerayd ee markaska lagu bilaabay ka mid ahaa, maantana ragga wax qabanaya ee macallimiinta ka mid ah. Anigu runtii hal hal baan u garanayaa. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan aa u soo camirteen, sida maanta qalinjebinta uga soo qayb gasheen. Waxaan boorinayaa, dhiirigelinayaa sanadkaa sanadkiisa, maanta 10 baa qalin jebinaya soo ma? Sanadkaa sanadkiisa insha Allahu tacaala inay 30 ama in ka badan ay inoo qalin jebiso. Ku dadaala. Waxa wax lagu bartaa meelo badanna waan ka idhi: arday qaylo dheer, macallin qaariya, hooyo qalqaalo og, oday quuri og, loox quuda iyo qalin farweyn. Intaa macnaheedu waa maxay? Ardaygu waa inuu qaylo dheer yaho, mid hoos u gunuuso aanu noqonin, si macallinku qaladka uga qabto. Macallinku waa inuu qaariyo, markay 10 kuma qayliyaan waa inuu garanaya kalaaxinka ku hadlaya ee aan saxnayn. Hooyadu waa inay salaada hore ilmaha kiciso oo ay cuntada siiso, u labisto, ay dirto. Odayguna waa inuu quuri ogyo, marka laa uu qalin jebinaya ama waxaa la doonayaa fiigii madarasadda waa inaanu wareegaalaysan uu hore ka bixiyaa, waana in kitaabkii iyo buuggiina inay gacanta ku hayaan. Intaa haddii la isla helo, ilmuhu si wacan buu wax u baranayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta ku xidhan ardaydoodu dhigato Markasul Ansaar oo aan leeyahay dadaalka labalaaba. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa aasaasayaasha, gacan ku hayayaasha, ka warhayayaasha mar qura aan ka nasanin ee markaska hareeraha ka taagan oo Fatxi iyo Jumcaale ay hadda ka joogaan iyo ardaydoodii. Aad iyo aad baan idiin.